Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac ayaa habeennimada Sabtida ee 13-ka Abriil kulan casho sharaf ah magaalada Gabiley ugu qabtay guddiga culimada wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Gabiley, saraakiisha laamaha amniga gobolka, culimaaudiinka degmooyinka Wajaale, Arabsiyo, Allay Baday, Kalabaydh iyo magaalada Gabiley. Kulankani ayaa ahaa mid lagaga wada hadlayey xoojinta amniga gobolka iyo sidoo kale sidii bulshada looga wacyigelin lahaa dhaqanada xunxun ee kasoo horjeeda diinta iyo dhaqanka suuban ee Islaamka. Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa sheegay in kulankani ay ujeedadiisu tahay sidii loo xoojin lahaa amniga gobolka, islamarkaana bulshada looga wacyigelin lahaa dhaqamada xunxun ee kasoo horjeeda diinta Islaamka. Gudoomiye Indhabalac waxaa kaloo uu sheegay in culimaadudiinku ay yihiin lafdhabarta bulshada, islamarkaana ay ka maamul gobol ahaan farayaan in culimaadudiinku bulshada mar kasta ay ka wacyigeliyaan waxyaabaha nabadgelya darrada keenaya si loo helo bulsho isku duuban.
Ballan qaadaynaa inaanu mar walba aanu garab istaagno baalasha ay ku duulayeenna aanu noqonno. Runtii taas annagana noo ah priority, waayo haddii aan baylahada taalla aan cid keliya lagu haleeyo, waxaa soo baxaya bulsho akhlaaq xun baa soo baxaysa. Cadow kasta oo ma garanaysa dee bulshadeennu dee dhinaca kale u shaqaynayaana jaanis bay noo helayaan, nabadgelyadaasay u imaanayaan.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Gabiley Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed ayaa isaguna sheegay in ay ka ciidan boolis ahaan amar ku qabaan in ay la shaqayn doonaan culimada gobolka, isagoona tilmaamay inay mar kasta ciidamada booliisku ay diyaar u yihiin ka hortagga xaaladaha amni darro iyo dhaqan xumada ee lidka ku ah diinta Islaamka.
Amar waxaanu ku qabnaa oo taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu amar ku bixiyey in la garab istaago oo lala shaqeeyo culimada iyo lajanaadka wanaag farista iyo xumaan reebista.
Qaar ka mida culimaadudiinka ka kala socday degmooyinka gobolka ee kulankani goobjoogka ka ahaa ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan maamulka gobolka iyo ciidamada ammaanka, islamarkaana ay mar kasta diyaar u yihiin wacyigelinta bulshada.
Waxaynu u baahannahay ummaddeenna in aynu damiirkeeda aynu wada noolayno oo aynu wacdino oo aynu sidii Nebigu calayhi afdalu salaatu wasalaam uu u nooleeyey damiirka asxaabtiisii aynu damiirka ummaddeenna u noolayno.
Kulankan uu badhasaabka gobolka Gabiley iskugu yeedhay laamaha amniga, culimaadudiinka gobolka Gabiley ayaa ay ka dambeysay kadib markii toddobaadkii hore guddiga wanaag farista gobolka iyo badhasaabku amar ku joojiyeen bandhig faneed qaar ka mida fanaaniinta reer Somaliland ay ku qabsanayeen Gabiley. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.